Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka oonu maalinba dumarka guulaha gaadhay ama kartida le aanu kusoo casino. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Yaasmiin Axmed Yuusuf, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Wiija. Yaasmiin, kusoo dhawow barnaamijka guddoomiye iyo Sky Cable TV ba.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Xaliima, waan ku dhowey Sky TV iyo barnaamijka ka hadlaya arrimaha haweenkana, waanad mahadsantahay.
Yaasmiin waa tuma? Halkay wax ku baratay, halkay ku dhalatay, halkay shaqada ka bilowday?
Yaasmiin waxa weeyaan waa Yaasmiin Axmed Yuusuf. Waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa, waxay wax ku baratay magaalada Hargeysa, waxay ka shaqo gashay magaalada Hargeysa. Waxay soo qabatay shaqooyin badan oo kala duwan. Inta badan shaqooyinkayga waxay ku taxaquqaan dhinaca saxaafadda, oo waxaan ahay dhinaca saxaafadda, waxaan ahay farsamo yaqaan, waxaan ahay dhinaca managementiga. De marka Wiija laga hadlayo dhinacii maamulka waxbaan ka bartay. Waxaan hooyo caruur dhashay.
Maasha Allah.
Dhinaca ganacsiga waan ku jiraa. Aada iyo aad baad umahadsantahay Yaasmiinoo kooban waa taa.
Waad mahadsantahay guddoomiye. Waxaad ii sheegtaa Yaasmiin, su-aasha xigtay aan ku weydiinayo, guddoomiyaha ururka haweenka Wiija, inta ugu badan dumarka soo geliya warbaahinta ama saaxadda saxaafadda waxay ka cawdaan caqabado kala duwan. Maxaad u malaynaysaa inay keenaan?
Horta waxa weyaan caqabadaha waxay kala siman yihiin hablaha warbaahintu caqabadaha haysta haweenka Somaliland ama guud ahaanba haweenkaba markaan idhaahdo, waayo inta badan haweenku cabashadooda ugu badan waxay ka jirtaa dhinaca maamulka oo kale. Yacni markaan maamulka ka hadlayo maaha dadka iyaga maamulaya, waxaweeye saaxadaha maamulka inaanay soo gelayn ayaa cabashadooda ugu badan ka jirtaa. Waxay ka jirtaa institutionada markay dee haweenku ka shaqeynayaan oo kale inaanay maskabyada aanay meel muuqato badan ku lahayn. Laakiin iminka cabashooyinka waxaad moodaa inay inaga soo harayaan oo inaga lafteeniba intaynu la qabsanay ayaynu doonaynaa inaynu caqabadaheeni markii hore ina haystay waxqabad u bedelo. Marka iminka waxay nagu soo badanaya ama soo kobcaya haweenkii iyaga laftoodu fahmayey siday waxu maamuli lahaayeen, siday caqabadahan haystay uga gudbi lahaayeen. Marka caqabado badanoo markii hore inagu xeernaa ayaynu ka gudubno, hadday tahay waxbarashadaynu kusoo badanayno, hadday tahay goobihii saxaafadda iyo shaqooyinkeenu kusoo badanayno. Marka iminka waxaad moodaa caqabadihii badnaayeyna haystay inay naga soo yaraanayaan waqtigan, laakiin weli dee caqabadii way jiraan haweenka haystay. Marka haweenka unbay kala sameyn hablaha saxaafaddu caqabadaha ku xeeran.
Waayahay, ururka Wiija muxuu ka bedelay hablaha warbaahinta ama muxuu kusoo kordhiyey intii muddadii uu jiray?
Waxaweyaan ururka Weji wuxuu u taagan yahay horta inuu horumariyo hablaha saxaafadda ku jira. Weliba hablaha saxaafadda ku jiro keliya uma shaqeeya. Ururka Weji wuxuu u adeegaa dhammaan hablaha daneynaya inay saxaafadda kusoo biiraan. Waxaa laga yaabaa intaasoo hablood oo xilligii ururkan la aasaaso imika dee laga joogo muddo 18 sano ah, haddaanay 19 baahayn, waa 19 sano laga joogo, inta uu hablo badan saaxadda iyagoon ku jirin tababaray baa horta aada u badan oo markii dambe noqday saxafiyiin ama kusoo biiray warbaahinta. Wuxuu u qabtay markii u horeysay hablaha oo aanay u suurtagelinay waxaan loo yaqaano daabacaadaha ama printer media, waxaan loo yaqaano joornaaladii berigii hore jiri jiray. Imika way nagu yaryihiin oo dee barihii bulshada bedelay oo dadka inta badan ku foogan yihiin. Laakiin xilligaa aanay jirin baraha bulshadu ayuu aada hablaha usoo gacan qabtay ururka Weji oo uu keenay saaxadda saxaafadda. Hadday idaacaddii dee markaa idaacado kale may jirin, Radio Hargeysa oo kale tahay, haddii ay tahay tviyadii oo labiyo mid ahaa berigaa la aasaasoon jirinba, iyaga laftoodii ay ku dhiirigeliyeen. Dhinaca daabacaadda hablaha way saacideen, tababaro badan bay hablaha siiyeen. Ugu yaraan 9 hablood ayaan u malaynaya inay saxaafadda 9 hablood ayaanu jaamacada ka bixinay anagoo kaashanaynay hay-adii wadaniga ahayd Gaafa la odhan jiray, Care International. Waxaa jiray tababaro badan oo habluhu xilligii fursada ay haysteen dabadaa dhowr qof aan ugu geyno ay u tageen oy tababaro qaateen. Laakiin waqtigan marka laga hadlayo waxaad moodaa inay badi tababaradu uun lagu sii haray oo ay ku badan yihiin dadka, waayo dadkeena badankoodii ama hablihii saxaafadda soo gelayay waxay aada u xiiseynayaan dhinaca tifiyadii. Markaa waxay noqotay taasina inaanu lafteeda la jaan qaadno oo aanu gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex labadaba oo ay yihiin labada gobol ee hablaha saxaafaddu ugu badan yihiin.
Sax.
Labada gobol waxaanu muddo 3 bilooda oo saddex tababar oo isku xigaya siinay inay habluhu bartaan sidii kamarada loo duubi lahaa, loo edit garayn lahaa, maadaama ay saaxadihii dee soo badanayaan oo social mediahii iyo tviyadii siday ula jaan qaadi lahaayeen ayaanu taana barnay. Waxaa kaloo iyagii laftooda aanu gacan siinaa aanan ka marhnayn haweenka siyaasadda ku jira. Haweenka siyaasadda ku jira sidii ay u caawin lahayn hablaha warbaahintii oo kale doodaan ka qabanaa. Hablaha saxaafadda way ka qayb galaan, dumarka siyaasadduna way ka qayb galaan.
Sax.
Taa waxaan uga dan leenahay maadaama ay dumarku u baahan yihiin hablo dhiirigeliya oo codkoodii meel gaadhsiiya hablaha dumarka siyaasadda ku jira.
Haa. Sax. Sax.
Waxaanu samaynaa si aanay ugu koobnaan oo aanay u moodin inay hablihii caawinayeen, sidii ay u caawin lahayn hablihii saxaafaddu dumarkaa siyaasadda ku jira.
Sax. Sax.
Waxaanu u qabanaa iyaga laftooda tababaro lagaga hadlayo waxaan loo yaqaano public speakingka ama fagaara ka hadalka.
Sax. Sax.
Dhowr jeer baanu dumarka laftooda u qabanay, hadday tahay kuwa saxaafadii, hadday tahay haweenkeena kale daneeya siyaasadaba.
Sax.
Dhinaca kale waxaanu iyagana aada ula shaqeynaa oonu muddo ugu yaraan 3 sannadood la shaqeynaynay haweenka ku jira ganacsiga dhexe iyo ganacsiga yaryar oo iyaga laftoodu saaxadda u baahnaa inay gudbiyaan waxoodii oonu kala shaqeynaynay barnaamijkana BBC Media Action baanu kala shaqeyn jirnay, barnaamij la yidhaha Kayd iyo Koboc ayaanu isagana 3 sannadood la wadnay BBC Media Action.
Sax. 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 Sax.
Kaa laftiisuna wuxuu dhiirigeliyay haweenkeenii ku jiray ganacsiga ayaa aada wax uga bartay siday waxooda u kala dhigan lahaayeen, siday u baran lahaayeen waxa ka baxaya, waxa soo gelaya, halkay wax ka bilaabi lahaayeen, siday u samaysan lahaayeen akoono iyo dhigaal, siday iyaga laftooda isu kaashan lahaayeen. Marka wallaahi waxyaabo badan oon saxaafadda keliya ku koobnayn ayaanu u shaqeynaa. Laba dhinac ayaanu ka shaqeynaa. Waxaan odhan karaa marna sidii NGO-yadeena caadiga ahaa baan u shaqeynaa, marna saaxadayadii saxaafadda, maadaama aanu xitaa idaacad nahay.
Sax. Oo dee warbaahintii kama naam dhex bixin. Sax.
Xitaa waxaanu leenahay idaacadda la dhaha Idaacadda Codka Haweenka, Faswa Radio.
Haye.
Idaacadayadaas waxay leedahay reporters habla-ah, qaar waxay uga soo waramaan gobolka Awdal, inan Xabse la idhaabaa u fadhida, Hargeysa inanba uga waranta, inamaa qaarkood idhitara, hablaha qaar baa idhitaraa.
Haye. Haye. Sax. Sax. Sax.
Marka idaacadda lafteedu dadka ka shaqeeya hablay u badan yihiin.
Sax.
Marka taa lafteeduna waxay u noqotay saaxad u saamaxda inay ku tababartaan, inay wax ku soo saaraan barnaamijyadooda. Xitaa anagu iyo xayeysiis hadday wataan iyo hadday wax wataan, wax dhaqaale oo kaga xidhan xaggayga ma jirto. Waanu u baahinaa, waanu u gelinaa. Markay tababarkoodii waxooda dhamaystiraan, xataa hadday hindisaan meesha doonaan ay u shaqo tagaan, ma gelino, mana dhahno dee xoog baa laydin geliye nala shaqeeya.
Sax.
Waxay yihiin xor. Marka dhinacyo badan bay weji ka shaqeysaa.
Waayahay. Yaasmiin, tiknolojiyadda cusub maxay ka bedeshay haweenka waxbartay ee reer Somaliland?
Waxay ka bedeshay waa social mediaha baan u malaynayaa waxa ugu badanaya imika horta aynu ku shaqeynaa ha laysugu yimi.
La iskugu yimiday. Haa. Sax.
Waxaad moodaa in waxyaabaha qaar ay saaxadii marka saxaafadoo kale laga hadlaya ka sii baxayaan.
Sax.
Matalan ba joornaaladii oo kale berigii hore jiri jiray, dee anagu aan saxafiyiin tahay.
Waa runoo joornaaladaasa la daabici jiray.
Iminka idinka qolooyinka dambe waxay la jaan qaadeen, maxay ahayday dee applicationada cusub bay la jaan qaadeen, social media la jaan qaadeen.
Applicationada cusub. Sax.
Wallaahi wax badan badan wuu soo kordhiyey. Laba wax walba waxay leeyihiin khasaare iyo faa'iido.
Sax.
Marka anu waxaan leeyahay faa'iidana wuu inoo yeeshay haddaynu haweennahay, khasaarana wuu inagu keenay laftiisa.
Sax.
Faa'iidadu inoo yeeshay waxaa ka mid ah inaynu horta adduunkii la jaan qaadno. Waxa kaluu saamaxay adigoo gurigaaga fadhiya, hadday tahay diin iyo hadday tahay maadi, inaad labadaba wax barato.
Sax.
Taana wuu inoo saamaxay.
Sax.
Waxa kaluu inoo saamaxay inaynu waxaynu doonno si online iminka xitaa heerka la gaadhay, hadday ganacsati, hadday wax kala tahayba, aad dalbanaysaba oo waad aragto intaad eegto dee mobilkaagibaad waxaa doonto dalbanaysaa, waaba laguu keenaya, waaba laguu sidaaba.
Deetana delivery yar baa kuu soo qaadayaba. Sax.
Taasi waxa weeyaan faa'iidadii aynu ka gaadhnay.
Sax.
Dhinaca kale khasaaro inagu keeno, waxaad moodaa haween ahaan haddaan gooni u qaado inuu dhaqankeena yara wiiqayo. Waxyaabaha qaar aynu kaga dayanayno dhaqamo kale, waxyaabaha qaar aynu kaga dayanayno, maadaama aynu inagu inta badan marka laga hadlayo weliba Somaliland aan idhaahdee aan kala qaado, waxay Somaliland ku caanbaxday inaynu nahay dad dhaqanka ilaaliya. Dhaqankeena aad baynu ilaalin jirnay.
Sax.
Dadkeenna waxaynu ahayn dad aada u ixtiraam badan, dad dadka waaweyne ixtiraama, dad dumar ahaan markaynu noqono ka dambeeya raggooda.
Sax.
Qaar baa haweenka moodi doona inaan leeyahay xaggan dambeeya uga hadha, laakiin waxaan ka hadlayaa dhaqankeenii.
Sax.
Waxaynu lahayn dhaqan ragga iyo dumarku kala dambeeyaan oo inankuna uu inanta ixtiraamiyo gabadha, Gabadhuna ay ixtiraamtay ka dambayso nimanka.
Sax.
Waxaad moodaa inuu noo saamaxay inaynu jaantaar uga noqono oo layna kala sooci waayaba. Iminkana waxay nagu soo biiray dhaqamo aynaan lahaan jirin oo la caytamayo oo la hadlayo, dee dhibaatada kalena way nagu keenay haweenahaan.
Sax. Haween ahaan oo tiknolojiyadii cusbayd faa'iidada ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay.
Labadii dhinacba.
Ururka Wija eed hogaanka u tahay doorasho ma leeyahay?
Waxa weeyaan doorasho haa uu leeyahay.
Sax.
Markii ugu horreysay iminka waxaan ahay anugu guddoomiye afraad, waqtigaygana uu dhammaaday oo iminka muddo bil ah ama 2 bilood 3 bilood muddo dhaaf baan ahay, oo waxaan yacni waxaan sugaynaa in la doorto qofkii guddoomiyaha ka noqon lahaa.
Sax. Sax. Ha. Ha. Sax. Sax. Sax.
Guddoomiyihii afraadna waan ahay.
Muddo intee leeg baad haysay xilka?
Iminka waxaan hayay anu lixdeydii sannadood labadii jeerba waan dhammaystay.
Sax.
Sanad xitaa aan kusimo ahaayo markii hore ahaa 7daa sanaba iyo 6 bilood xitaa ay inantii maqneed, dhoof ku maqneed inantu.
7 sano. Ha.
Muddo badan baan iminka joogo, 8 sannadood ku dhow.
Sax.
Lixdeydii sano iyo laba aan kusimaha xaggan iyo xagganba.
Sax.
Marka in badan baan joogay oo waqtiyada qaar bay noo saamixi weydo, ay dadka geeriyo badana ku dhaceen ururka oo dadkii maamulayay ay dhinteen.
Sax. Sax.
Marka taasa waxay nagu keentay dib u dhac badan.
Sax.
Marka haa, guddoomiye afraad baanu iminka xilkiisi ka dhammaaday.
Goorma markaa is leedahay waad qabanaysaan doorashadaas?
Doorashadu horta waa laba dhinac ururada sideedaba.
Sax.
Qola waxay leedahay GA oo dawad aragtay soojaba, doorashaa la galaayo, waa la tartamaa.
Ha. Sax.
Marka dadka ururka marka laga hadlayo, qofku wuxuu leeyahay contribution wax la idhaha, xeerar bay leeyihiin ururada, isku xeerar maaha.
Sax. Sax.
Qofku wuxuu xitaa xubinnimadiisa ku waayaya oon inta badan la eegin inuu qofku ururka wax soo gelin waayo.
Sax.
Marka markii hore wuxuu ahaa urur lagu heshiiyey oo hablaha saxaafaddu ku heshiiyeen inay contribution bixiyaan, inay dhisaan, inay bahlay.
Sax. Hay.
Iminka laakiin waxay u saamixi weyday, waqtigiina uu saamixi waayey, hablihiina muddo 5 sanadooda ayaa la waayay ka qaybgalkoodii ahaa rasmiga. Marka ururadu laba dhinac bay u qaybsamaan.
Sax.
Qaarna waa qaar GA waxaan la idhaha ama General Assembly ku shaqeeyo, doorasho gala. Qaarna waxa weeyaan qaar iyaga laftooda urur ahaan ay noqdaan dadkii ay u shaqeynayeen ka faa'iideystayaan.
Sax.
Oo sidaad aragtay ma jiraan ururo badan oo ururadana jiroo dhan maad arag, oo inta badan maad arag iyagoo wada doorasho la qabanayo.
Ha.
Marka qolana qolooyinkooda maamulka ayaa u kala bedelmo isdoorta oo inta ku jirta markaasa.
Sax. Sax.
Qolana GA baa la idhaha, General Assembly ballaadhan ayay qabtaan, saasay isku doortaan.
Ayay sameeyeenoo waa la.
Marka Wiija waxaad moodaa inay ka faa'iidaystayaasha qoladaa ah ee habluhu u gudbeen u gudubtay, intoodaa maamulka haysaana kolba guddoomiye cusub sida ka jirta ururo badan, waayo ururo badan oo haween baa jira, ururo badan baa jira, laakiin dallabaha ayay imika inta badan isdoortaa.
Sax.
Marka Wiiji inta badan imika waxay ku shaqeysaa habka ka faa'iidaystayaasha labada qaybood ee wax loo doorto ama marka laga hadlayo NGO-yada.
Marka ururka Wija marka la soo geliyo ama la doonayo dee in uu qofkaas uu rabo dee inuu xubin ka noqdo, qaab nooceeya ayuu u galaa?
Waxa weeyaan marka laga hadlayo, maadaama uu magacii hablaa sito, magaca hablood buu sitaa ururkii, wuu u furan yahay inan kasta oo saxaafiyada. Waxaa mostiya qofku inuu qof Somaliland dara yahay, inuu mihnada saxaafadda ku shaqeeyo oo uu sito.
Sax. Sax.
Weliba taa anagu ugama sii dhigno shuruud, oo ururkayga xitaa waxaa ku jira dadaan saxaafiyiin ahayn baa imika ka mid ah, laakiin saaxadda saxaafadda intay soo galeen ku cusub oo aanu anagu tababarnay, oona imika odhan karno tababar wallaahi waxay haystaan iyagoo saxafiyiin ahayn haddana aan yacni saxaafad kala baran aada u fiican. Waayo waxaan xasuustaa xilli loo tartamayey, maxay ahayday, lagu tartamayey cimilada oo la yidhi ha soo tartamaan institutionka saxaafaduhu oo inta afka Soomaaliga ku hadasha oo aan ahayn matalanba inagoo qura, inta afka Soomaaliga ku hadasha la yidhi tartan ha galaan.
Sax. Ha. Ha.
Waxa Weji ay noqotay kaalinta koowaad, 8 iyo 41 institution baa tartamay, idaacaddii koowaad ee codka qaadatay noqotay. Weliba inantaa qaadatayna may ahayn inan markii hore saaxadda saxaafadda ku jirta, waxay ahayd inan Weji soo tababartay ilaa al-aanana ka shaqeysa. Marka su-aasha haddaan u soo noqdo, inan kasta oo saxaafiyada oo Somalilandara wuu u furan yahay ururka saxaafadda inay soo gasho, soo codsato, timaado. Cid ka celinaysa, wax ka horjoogsana midna ma jiro.
Waayahay, hablaha warbaahinta ku jira maxaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan markay doonayeen inay saaxadda warbaahinta ku soo biiraan?
Waxaweye waxaa looga baahan yahay marka hore inuu qofku ka go-naato.
Sax.
Waayo haddaanay iga go-nayn oonan doonin horta waxaan inaan barto,
Ha.
Ma baranayo dee.
Haye.
Taa waxaan uga danlaya markaan leeyahay ka go-naanshaha, waxaad arkaysaa hablo badan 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 oo saxaafadda soo gelaya haddana dib uga noqonaya. Sababahay uga noqdaan ee ugu badanna way niyad jabaan, oo marka dhowr jeer la celceliyo hablaayo wax loo yaro diiday, halkay doonayeen gaari waayaan, way niyad jabaan.
Samir bay u baahan tahay.
Marka waxay u baahan yihiin habluhu si ay u dadaalaan oo ay halkay doonayeen u gaadhaan, horta kow inay samraan bay u baahan yihiin oo ay ku samraan shaqadan ay qabanayaan.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo u baahan yihiin inay cilmigeedii doontaan, waayo dee wax kastoo aad doonaysa inaad qabato isaga laftiisana waa inaad cilmi aad dadkii iskaga celiso lahaataa, haddii kale kuma doodi karaysid.
Waa inaad barataa, aada yeelataa. Sax. Sax.
Marka iyada lafteedu waa inay cilmigii la bartaa. Way nagu yartahay oo ma jirto meelo badan oo saxaafadda laga bartaa. Jaamacadaha ma laha oo dee taa Hargeysa iyo dee way kooban yihiin.
Sax.
Alfa ayaa doorka dhaweyto, aadaan ugu mahadnaqaa saxaafiyiin badan ay ka soo baxeen oo haa soo saartay.
Soo saartay. Sax. Sax.
Jaamacadaha aada u dadaalay bay ka mid tahay, aad baan u hambalyeynayna iyadii jaamacadda Hargeysaba.
Sax. Sax.
Imika waxaa jirta xitaa wasaaradda warfaafintu waxay yeelatay xarun la yidhaahdo xarunta tababarada, oo ay ugu tala gashay inay saxaafiyiinta haddii ay yihiin kuwan madaxa bannaan iyo kuwa dawliga aba siduu haa inay ay u furan tahay.
Inay ku tababarto. Sax.
Laakiin intaa kuma eke, waxay u baahan yihiin in loo kordhiyo oo ururada laftoodii ay dadkii gacan qabtaan. Waxaad moodaa ururada laftoodii inuu xaggii dhaqaaluhu oo ay dalka kala mid yihiin ay tababaradii iyo wixii soo yaraanayaan.
Sax.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonaan saxafiyiin badan oo cilmi leh oo dadaalaya. Laakiin hablahan waxaan leeyahay un ku dhiirada oo ha niyad jabina oo dib ha uga noqonina halkaa doonaysaani, dhabar adeeg yeesha iyo samir baan leeyahay. Saasaa loogu yacni lagu gaadha halkaa doonayso.
Yaasmiin waa hooyo wax baratay, awlaad korisay, dhinac kasta nolosha u soo martay. Waqtigaad shaqaynaysay adoo dee hooyo ah oo caruurtii iyo gurigii haddana habeynaya, shaqadiina tegaya, shaqada noocaasi sidee bay iskugu kaa waafaqday inaad labadaba isku qabato?
Horta waa taa aan sheegayo, qofku haddaanay isaga ka go'nayn ama aanu yacni meel doon higsi lahayn uu niyad jabaya.
Sax.
Anuu waxaan ahaa caruurtayda iyo anigu imika waanu isleegnay baan filaya, waxba kala weyn. Marka la arko waxa la odhanaya ismaydaan dhalin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Muddo badanna dee waan ku jiray oo dhowr iyo 30 sannadood baan imika saxafiyado noloshaydaba dee waxaan ku dhamaystay marka saddex meelood loo qaybiyo haddaanay kaba badnayn laba waxaan ahaa saxafiyad.
Sax.
Marka waxay iigu saamaxday inaan markaan subaxii oo kale aan kaco, caruurtayda inaan ka shaqo tago. Weliba markaa hay'ad baan u shaqo tagi jiray intii dhowr iyo 20 sano aanu hay'addii la odhan jiray HBA ama Saxansaxo siday dadku u yaqaaneen BBC da barnaamijyadeeda samayn jirtay baan la shaqayn jiray.
Sax.
7da subaxnimo sidaan u galo shaqadaa, 5ta galabnimo ayaan ka bixi jiray.
Haye.
5ta galabnimo waxaan geli jiray weliba shifti idaacaddu leedahay oo 6da galabnimo ayaan haddana idaacadda Radio Hargeysa, maadaama farsamo yaqaan ahaa, furi jiray.
Sax. Sax.
6daa galabnimo waxaa laga yaabaa anigoo ka tegay gurigeyga saaka 7dii subaxnimo inaan ku noqon jiray 11:30 habeenimo markaan idaacadda Radio Hargeysa ka saaro hawada.
Ha. Haye. Haye.
Deetana waxay iigu saamaxday inay iga gonaato inaan hay'adda u shaqo tago, inaan idaacadda u shaqo tago, inaan caruurtii koriyo. Weliba waxaan raaciyey oo ii dheeraa markaan dhowr sano hay'addii u shaqeynaya inaan bilaabo inaan ganacsi gurigeyga ku dhex samaysto. Taa kalena waan wadayo muddo imka dhowr iyo 20 sannadoodana xaggaa kalena waan waday. Markaa ka go-naashunbaa keenay baan odhan karaa iyo dadaal.
Iyo dadaalka. Waayahay. Guntigii gabagabadii barnaamijka, maadaama tay dumarka aadka u tirada yar ee mihnada saxaafadda horumarka ka gaadhay, hooyo aada u dadaashina aad tahay, dadka kale ama dumarka kale reer Somaliland ee adiga kula midkaa maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta caqabad wax la moodoon caqabad ahayn baa jira. Dadkeenu waxay moodaan qofku hadduu hooyo noqdo caruur haysta inay caqabad ku tahay.
Sax.
Waxaan leeyahay ilmahaagu caqabad maaha, waa ilmahaad dhashay, waa kii aad ka mas-uulka ahayd. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyaddii Ilaahay ina saaray inaynu ubadka si fiican haddaynu nahay hooyooyinka u barbaarino oo aynu gurigana ilaalino.
Sax. Hay. Hay.
Waa mas-uuliyad ay haweenku leeyihiin.
Sax. Sax.
Marka waxaan leeyahay inagoo gurigeennii, asluubteennii, ilmaheennii intaba ilaalinayna, wax haddana inoo diiday inaynu shaqaysano iyo inaynu nafteena iyo ta ubadkeena iyo ta reerkeena iyo ta waddankeenaba horumar gaadhsiino horta ma jirta baan leeyahay. Haweenka caqabad hamoodin horta hooyanimada inay dib u dhigto.
Sax.
Taa waxaan uga dan leeyahay.
Waxaad arkaysaa gabadh intay dadaalaysay dadaalaysay, shaqaynaysay, meel gaadhay oo maalinta ilmo yar dhasho odhanaysa, "Wallaahi anuu caruur baan yeesho, waxba qaban kari maayo." Wax kasta waad qaban karaysaa waan leeyahay hooyada, adoo dhaqankaagii iyo diintaadii baan ku celcelinayaa in badan, waayo dadku ama raggu waxay moodaan gabadhu hadday dibadda usoo baxdo inaanay yacni wax kale ka shaqeynayso ama aanay jirno ama ay baylahiimanayso. Baylahiiman mayse. Aabbaana waxaan leeyahay hooyada taageer ama inankeeda, ragba aan idhaahde. Iyagana waxaan leeyahay dadaala, samra, dhabar adayga, hadafna lahaada, halkaa doonaysaa waa gaadhaysaan. Aad baa mahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay saad noo soo booqatay stuudiyaha barnaamijka. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynayaa. Guntiga gabagabadii barnaamijka caawa waxaa marti igu ahayd gudoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka Somaliland ee Wiija. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.